Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugnaa cariga Maraykanka ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga dalka Maraykanka. Wasiirku markii uu ka degay garoonka diyaaradaha waxaa si weyn u qaabilay islamarkaana ugu soo dhoweeyey gobolkaasi jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqana dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxaanay jaaliyaddu sheegeen in wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay ku soo dhoweynayaan gobolkaasi. Wasiirka ayaana kala qaybgeli doonaa xafladda sanad guurada 31 guurada ka soo wareegatay markii la aasaasay qaranka Somaliland.
Waxaanu kusoo dhaweynaynaa magaalada Minneapolis, Minnesota, wasiirkii waxbarashada ee Somaliland. Dadka xaggan isugu wada yimid ee dabaaldegan soo dhaweynta isugu jira kasoo qayb galay waa jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan Minnesota iyo nawaaxigeeda. Saacadda oo aad noogu adag oo wakti goor damba ah, dadkuna ay weli haddaa soo socdaan oo tareen loo soo kala raacay, laba airportnanu ku kala qaldanay, laakiin finally waanu selnay. Waxaananu leenahay, anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada ee 18 May, wasiirka waan kusoo dhaweynayaa magaalada, waanan kusoo dhaweynayaa habeenka Jimcaha uu soo gelayo ee aanu qaban doono xafladdii weyneed ee May 18, taas oo ah tii ugu weyneed ee laga qabto gobolka Minnesota.
Oo kusoo ku dhaweynaya wasiirka waxbarashada Somaliland magaalada Minneapolis on behalf of Hope and Development Organization iyo guddida maxayday qabanqaabada May 18. Wasiir, welcome.
Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye, waxaan ku leeyahay gacmo furan kusoo dhawow, waxaad u timid dadkaagii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu wasiirka waxbarashada Somaliland aan kusoo dhaweyno airportka Minneapolis. Wasiir, waxaan ku leenahay soo dhawow. Jaaladii oo dee in badan ku sugaysay, waan ku faraxsan inaad maxay ahayd noo timaado. Kusoo dhawow aynu ku leenahay. Kole iswareysigu way noo dambeynayaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toor, oo isagu dhankiisa hadalka qaatay ayaa sheegay inuu ka qaybgalayo xaflada xidhiidha oo lagu xusayo munaasibadda 18-ka Mey iyo 31 guurada ka soo wareegatay markii la aasaasay qaranka Somaliland, taasoo ka dhacaysa gobollada kala duwan ee dalka Maraykanka, oo wasiirku si xidhiidha uga qaybgeli doono inta uu ku sugan yahay dalka Maraykanka.
Xafladdii Somaliland oo aan u malaynayo inay tii ugu weyneyd malaha qurbo lagu qabto noqonayso. Markaa runtii dee howlo kale oo guud oo qaranna waanu imi, inaan dabaaldega 18-ka May aan kala qayb galana waanu imi. Marka halkan markaynu ka qayb gallo ta Minneapolis lagu qabanayo, Sabtidana waxaan kala qayb gelayaa maaragtay Columbus, Ohio, oo ah magaaladii aan berigii horena joogi jiray. Axaddana waxaan kala qayb gelayaa Washington DC oo ay safaaradda qabanqaabinayso. Marka intaa 3 cisho isku xiga saddex magaalo inay ku kala qabano, marba waynu ognahay Maraykanoo weekendka ama dee maalmaha fasaxa layuunbaa la qaban karayaa. Marka idinka waxaan aad ugu faraxsanay dee inaad Jimcihii kasoo